الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. ملخص الفصل الثاني: جميع المبنيات في صفحة واحدة. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay fasalkii labaad khulaasadiisii oo ku saabsan jamiic almabniyaat, asmaa'da iyo afcaasha iyo xuruufta la bineeyo dhammaantood ayaa waxaa lagu soo koobay haadihi safxa. Wayanqasimu fasalka labaad wuu qaybsamaa ilaa halaathati mabaaxitha, saddex mabxas ayuu u qaybsamaa. Almabxath alawal, mabxaska koobaad, almabniyu min alasmaa, waxaa looga hadlaa asmaa'da la bineeyo. Almabxath athaani, mabxaska labaadne, almabniyu min alafcaal, waxaa looga hadlayaa afcaasha la bineeyo. Almabxath athaalith alxuruuf, xuruufa looga hadlaa. Xuruufta iyada waxaa waaye dhammaanteed waa mabni. Afcaasha qaarna waa mabni, qaarna waa mucrab. Asmaa'dana qaar waa mabni, qaarna waa mucrab. Marka almabxath alawal oo ah almabniyu min alasmaa ayuu rabaa inuu ka hadlo. Waaxid wuxuu ka bilaabay marka adamaa'ir. Damaa'irta marka saddex ayay u qaybsantaa: damaa'ir mutakalim iyo damaa'ir mukhaataba, damaa'ir almutakalim iyo damaa'ir almukhaatab iyo damaa'ir alghaa'ib, yani qof maqan. Marka waxaa la yidhahdaa damaa'ir mutakalim, damaa'ir mukhaatab iyo damaa'ir ghaa'ib, intaasay noqonaa. Waaxid wuxuu yidhaha damaa'ir marka ana naxnu waa damaa'ir almutakalim baa la yidhahdaa. Ana waa qof kaliya iska hadlaya, naxnuna waxaa qof isweynana ama macahu jamaaca ay tahay. Anta waa damaa'irkii mukhaatabka ahaa. Anta hal ninaa lagula hadlaya oo taada kor dhigan tahay. Anti hal gabar ayaa lagu khitaabtamaya. Antuma labo, ama laba rag ha noqdeen ama laba haween ha noqdeen ama isku jir ha noqdeen. Antunna haween badan, waayo damiirkaas nuunkaasaa nuunu jamc tusinayo. Antum rag badan ayaa lagula khitaabtamaya. Huwa hal nin oo maqana oo ghaa'ib ayaa lagula hadlaya. Hiya hal gabar oo maqan oo ghaa'ib ah. Humaa laba qof oo maqan. Hunna haween badan oo maqan. Hum rag badan oo maqan. Tii oo yaa lmutakalim ah, ukhtii, kitaabii, qalamii oo kale, ya-daasna waxaa waa damiir, waa mabniyun cala sukuun. Ka waa kaafu lmukhaatab, sida akramtuka oo kale waan ku karaameeyey. Na waa damiir, yani wuxuu noqonaa oo mutakalima, laakiin alfaaciliin iyo almafcuuliin uu noqonaa, waan imaan doonaa insha Allah. Iya waa hal qof oo mafcuul ah. Na waa damaa'ir linniswa. Hu waa qof maqan, shaksi maqan oo mudakar yar khitaabtamaya. Bihi iyo lahu oo kale. Iyo halkaas marka waxaan kaga baxnay adamaa'ir. Qaybta labaad oo asmaada ka mid oo la bineeya waxa waaye ithnain, alasmaa almawsuula, asmaada mawsuulada ah. Asmaa mawsuula laba ay qaybsantaa: mid khaas ah oo loola jeedo qofba halaa loogu talagalay, hadduu mudakar waaxida yahay ama lab waaxid hadduu yahay alladii waaye. Hadday gabar tahayna waa allatii, rag badan hadday yihiinna waa alladiina, haween badan hadday yihiinna allaa'i iyo wallaatii waaye. Marka wuxuu ula jeedaa khaasa waa magac gooni loo siiye waaye, oo alladii haddii la yidhahdo hal bisaa loola jeedaa. Caamana waxa waaye waa lafdi ixtimaala hal qof oo rag in loola jeedo, laba qof oo rag in loola jeedo, haween badan in loola jeedo, hal gabar in loola jeedo, intaas waaye. Marka waa wuxuu yidhi khaasa marka alladii, allatii, alladiina, allaa'i, allaatii waaye. Marka mawsuulka haweenka labay leeyihiin marka oo markay jamac yihiin allaa'i, allaatii. Raggana waa hal keliya alladiina waaye, allatiina waa hal gabar, alladiina waa hal nin waaye. Caama marka man waaye, man markii ku dhacaysaa yani man alladii, man allatii, man alladani, man alladina, man allaa'i, allaati ayay ku dhacaysaa. Maadana waa lamid, daadana waa lamid, ayuna waa lamid. Asmaa lishaara laba ay qaybsataa, kitaabkeena laba u qeybiyey: asmaa lishaara lilqariib iyo asmaa lishaara lilbaciid. Asmaa lishaara lilqariib wuxuu yidhi haada, haadihi. Haada hal ninaa lagu ishaaraya ama Mudakara lagu ishaaraya, ama ha noqdo insaan ama xayawaan ama jaamid ha noqdo. Haadihi mu'anatha lagu ishaaraa, ama insaan ha noqdo ama xayawaan ha noqdo ama jaamid ha noqdo. Haaulaa'i jamaca lagu ishaaraa oo rag iyo haween isugu jira. Huna waa darfu makaana la yidhahda. Lilbaciid wuxuu yidhi dalika, laabtaas mar haddii la geliyo baciid uu tusinaya. Dalika midkaas waa tilka midaadaas. Tilka waa haween ama mu'anath, xayawaan ha noqdo ama ha noqdo insaan. Ulaa'ika waa rag badan iyo haween badan. Hunaalika waa ismu ishaara lilmakaan, hunaaka waa ismu ishaara lilmakaan. Adawaat listifhaam, waxaa jira adawaat loo isticmaalo istifhaamka. Man ismu istifhaamina la yihahdaa, caaqila loo isticmaalaa. Kam waa ismu istifhaamin, cadadaa laysku weydiiyaa. Kayfa waa ismu istifhaamin, xaalkaa laysku weydiiyaa. Ma waa ismu istifhaamin, gayr alcaaqila wax lagu weydiiya, lagu su'aalaa. Mata waa darfu zamaan, yaa wax laysku weydiiyaa zaman. Ayna makaana laysku weydiiyaa. Hal waa xaraf istifhaam ay tusisaa. Hamzada a waa hamzo istifhaam. Anna waa istifhaam. Maada istifhaam. Limaada istifhaama loo isticmaala. Adawaatu sharti, adawaadka tusisa shardiga. Mantii aan horey usoo marnay oo marna ahayd ismu istifhaam, marna waxay noqotaa ismu mawsuul, marna waxay noqotaa ismu shardi. Man ismu shardi waaye. Adawaatu shardi aan khaldamayn, adawaatu istifhaam aan kasoo baxnay. Adawaatu shardi marka waxaa ka mid ah mataaha ka mid ah, ayaana ka mid ah, annaha ka mid ah, aynaa ka mid ah, inaa ka mid ah, idmaaha ka mid ah. Man iyo maa oo aan horey usoo marnay oo marna istifhaamka ku jiray, marna mawsuulka ku jiray, marna waxay noqotaa maadi iyo man iyo maaba waxay noqdaan istifhaamna waa noqdaan. Mahmaa istifhaam waayo, ayun waa istifhaam, aynama waa istifhaam, xaytuma waa istifhaam. Bacdu duruuf sita, xaythu waa darfu, waxaa loo isticmaalaa makaan. Amsi waa darfu zamaan. Mundu iyo mud waa darfu zamaana loo isticmaalaa. Alaana haddii la raacsiiyo mun iyo muda waxa waaye waa xaadir ay tusinayaan. Ayaana waa darfkay ka mid tahay. Hunaaka waa darfu makaan, hunaalika waa darfu makaan. Thumma sacda waa la kordhigaa, iska jira, isku gudin. Thumma waa darfu makaan waaye. Thumma ta lagu daraa, thummadii ta lagu daray. Ayna waa darfu makaan. Baynamaa makaana iyadana lagu ay tusisaa. Id waa daraf, baynamaa waa daraf, id waa daraf, mundu waa daraf ay mar noqotaa. Ladaa waa daraf, idaa waa daraf, qatun waa daraf ayadana. Asmaa lafcaal, asmaa waxaa jirto oo asmaa lafcaal la yidhaahdo. Halumma oo kale sidaas ku wad waaye, sah aamus waaye, calaykum laazim waaye, xaya waa bimacnaa aqbil oo kale, aamiin allahuma istajib oo kale waaye, haya, ilayka, hayhaata, uffin, shataana. Intaan oo dhan waxaa lagu magacaabaa waa asmaa lafcaal lagu magacaabaa, mabniyaadkeeda ka mid yihiin. Marka isimkii asmaadii la binaynaya marka waxay noqdeen toddoba shay. Toddobadaa shay marka si fiican uu diyaariya fahm insha Allah. Almabxath thani almabniyu min alafcaal, afcaasha kuwooda la bineeyo ayaan halkan ku baranayna insha Allah. Waaxid wuxuu yidhi waa alficl almaadi. Ficl maadi waa mabni, laakiin maxaa lagu bineeyaa? Ma fatxa lagu bineynaa, ma sukuuna lagu bineynaa, ma dama lagu bineynaa? Xaalaadkii marka maraa waa kan. Wuxuu yidhi waaxid yubna cala alfatxi, maraa lagu bineeyaa. Goormaa lagu bineeyaa fatxo? Idaa lam yattasil bi shay, shay haduusan la xiriirsan wax lagu darin oo ficilka xarafka u dambeeyey bis aakhirkiisa uu taagan yahay bis, wax kale aan gadaal laga raacsiinin, sida qaadara oo kale, mabniya cala alfatxi. Aw ittasala bihi taa taniis day la xiriirsatane, iyadana waxa waaye waa mabni cala alfatx, sida akalat oo kale. Akalat taadaas taa taniis saakina la yihahdaa, ficilka maadiyay raacdaa, waxay tusinaysaa ficilkan faacilkiisa inuu yahay mu'anas ama dhadig uu yahay tusinaysaa. Akala laamka waa kordhigaya, soo ma jeed? Mabni cala alfatxi waa. Aw alifu lithnayni, saafara, labadii qofaa safray. Saafara, fiiri, ra'da waa kordhigan tahay, aliftaasna waa alif tasniya, faacilka waa mabni cala alfatxi waa. Naa almafcuuliina, darabana, Aye, mar hadday la xiriirsanaa almafcuuliina mabniyu cala alfatxi noqonaa. Da ra waa ba, ra'da waa ka dhiganta. Itnayn yubna cala dama lagu bineeyaa. Waa goorma marka maadiga dama lagu binaynayo? Ida itasala bihi biwaawi ljamaacati, hadduu la xiriirsado waaw ljamaaca. Katabuu, waawdaas waa faacilkii ficilka. Aliftaasi alif tafriiqa la yidhahdaa, waxay kala saaraysaa bayna waawi alficli waaw aljamaaca. Ba'da marka oo waawda koraysa katabuu waa la goday, marka mabniyu cala damiya la yidhahdaa. Talaata yubna cala sukuun, sukuuna lagu bineeyaa. Ida itasala bitaa'i lfaacil, hadduu la xiriirsa katabtu oo kale, ta'daasi waa mabniyu cala dami fi maxal rafcin leeyahay, oo damadaas saara waa damatu lbinaa, damatu lcraabi ma aha. Naa alfaaciliina katabna, katabna waa mabniyu cala sukuun, waa ujeeda ba'da reeban. Aw nuunu niswa, katubna, katabna oo kale, katabna way qoreen, katabna, katabna waa ujeedaa ba'da waa reeban tahay. Marka ficilkii maanta halkaasaan kaga baxnay oo la binayn lahaa iyo xaalaadkii lagu binaynaa waa fahmnay. Alficlu itnayn, alficlu lamru yubna, ficil amar isana waa la bineeyaa, laakiin maxaa lagu bineeyaa isaga? Alfatxu maraa lagu binaynaya. Waaxid alfatxu ida itasala bihi nuunu tawkiid, nuunu tawkiid hadduu la xiriirsado ficilka amar fatxa lagu, naxwu uktubanna oo kale. Uktuba fiiri waa mabniy cala alfatxi, waa nuun, nuunkaas nuunu tawkiida la yidhahda. Asukuuna lagu bineeyaa ida kaana saxiix alaakhir hadduu yahay, uktub, idrib oo kale, sukuunkaas mabniy cala sukuuna la leeyahay, waxba lama xiriirsan. Aw itasala binuuni niswa, uktubna oo kale, mabniy cala sukuuna la leeyahay. Ficilka amar waxaa kaloo lagu bineeyaa talaata noqonaya xadfu xarfi lcilla, xarfu lcilada in la jaro. Ida kaana muctala alaakhiri, ficilka hadduu aakhirka jiran yahay, waaw ugu jiran yahay ama ya ugu jiran yahay ama alif ugu jiran yahay, alif ugu dambaysa. Naxwu isca oo kale waa ficil amar mabniyun maca cala xadfi xarfi lcilla wahuwa alif, waa fatxada meesha saaran tusinaya alif inay maqan tahay, lianna fatxata ukhtu alif la yidhahda. Iqdi waa ficil amar, maxaa lagu yahay? Mabniyu cala xadfi xarfi alcillati wa huwa alyaa والكسرة دليل. ادعو ومبني على حذف حرف العلة وفعل أمر وواو ضمنها ستسنيس. أربعة حاكلوا لغو بنايا فعل أمر حتى النون نون تولجري إذا اتصل بواو الجماعة دول حرب سلواي سيدا اكتبوا أو كله واو الجماعة اللي حرب سيدا مركا حتى نون لغو بنايا واو فاعلكي أو مركا نون تيا مغن لأفعال الخمسة وكجرا. أو ألف الاثنين اكتبا وفعل أمر مبني على حتى النون واحد. أو ياء المخاطبة اكتبي وفعل أمر مبني على حتى النون واحد. ياء دي ألف اكتبها كجرت إي واو اكتبها كجرت إي ياء لأنه وضمير وفاعل مبني على السكون في محل رفع ونقنا. Waxaan ka baxnay marka ficilkii amar, ficilkii mudaaric marka waa kan talaata. Alficl almudaaric, ficil mudaaric marna waa la icraaba, marna waa la bineeyaa. Hadda marka xaaladda la binaynayo ayaan rabnaa inaan barano. Yubnaa ficilkii mudaaric waa la bineeyaa cala alfatxi yaa lagu bineeyaa ida itasala bihi, ida itasalat markii la xiriirsataya alif maxaa markii la xiriirsato waaxid maxuu yidhi bihi, ida itasalat bihi bilmudaarici, ficilka mudaaric markii la xiriirsato nuun tawkiid waa la bineeya, fatxa lagu bineeya, sida tuhmilanna oo kale, tuhmilanna oo kale. Yani duruusta waad ihmaalinaysaa, ma muraajacaynaysid oo kale. Marka tuhmilanna mabniy cala alfatxi waa laamka sooma jeedi. Yubna cala sukuuna lagu bineeyaa ficilka mudaaric ida itasalat bihi markay la xiriirsato nuunu niswa. Yukhlisna oo kale waay, camalka khaalis ka dhiga. Marka ficilka mudaaric marka la binaynayna maxaa lagu bineeyaa? Mabniy cala alfatxi waa markay nuun tawkiid la xiriirsato, iyo mabniy cala sukuuni waa markay la xiriirsato nuun anniswa. Halkaasna waxaan kaga baxnay alafcaal almabniyaan kaga baxnay, waana iyadana xooga saartaan barataan. Almabxath thalith alxuruuf. Xuruuf ayada dhammaanteed horta waa wada mabni. Afcaasha ma ogtahay maadiga amarka waa mabni, mudaaricana marna mucrab uu noqdaa, marna mabniyuu noqdaa. Asmaa'dana waxaan dhahnay marna mucrab waaye, waa sida ugu badan, marna waa mabni ay noqotaa. Wixii mabni ahayna waana la baray, afcaasha midda la bineeyna waana la baray. Xuruufta ayadana waa mabni dhammaanteed, wax la craabo mabale, laakiin xuruuftaa qaybsato. Marka xuruufta qaybkeeda marka rabaa inuuna baro. Waaxid wuxuu yidhi xuruufuljar waa xuruufta la bineeyo, xuruufuljar Min, ilaa, can, calaa, fi, albaa, allah, mundu, mud, xataa, alkaaf, alwaaw, ruba, ata. Intaasoo dhan xuruufuljar la yidhahdaa, waana mabni, mabni cala sukuun, mabni waxa xarafka u dambeeya la fiirinaya. Itnayn, xuruuf alcadfi, xuruufta wax lagu cadfo ayadana mabniyay ku jirtaa, waa fa, waaw, thumma, ow, bal, laa, laakina, am, xataa. Xuruuftaas waxaa la yidhaha xuruuf alcadfi, ayadana waa mabni. ثلاثة حروف النصب، xuruufta ficilka mudaaric kor dhigta. Xuruuf nasb markuu leeyahay waxaa loola jeedaa ficilka bisay kor dhigtaa. An ficilka mudaaric hadday gasho waa kor dhigaysaa, an tasuumu, an yadriba. Lan ficilka mudaaric ay kor dhigtaa markay gasho, lan yadriba. Kay ficilka mudaaric markiisa waa kor dhigtaa, xataa ficilka mudaaric way kor dhigtaa, laakiin an mudmara ay kor dhigtaa oo ka dambaysa oo meesha ku qarsoon amari doonaa. Idan ficilka mudaaric ay nasbisaa. Laamu tacliil, ji'tu huna liatacallama oo kale, laamtaasaa laam tacliil la yidhahdaa, ilaan imaanshahaadaad cilaysay. Laamu ljuxuud waa laamta bacda nafyi dhacda, wamaa kaana Allahu liyucadibahum oo kale, laamu ljuxuuda la yidhahdaa, laamta diidmada nafyi tusisaa. Arbaca, xuruuf aljasmi, xuruuf waxaa xuruuf aljasmi la yidhahdaa ficilka reebta, lam, lama, laamu lamri, laa annaahiya. Xuruuftaas ficilka mudaaracay galaan wayna reebaan, waa mabniyaadkay ku jiraan. Alxuruuf khamsa, alxuruuf annaasikha, xuruufta xugun nasakhda, mubtada'i khabray gashaa, mubtadi'ihii markii hore godnaa ayay kordhiganaysaa, khabarkii markii hore godnayna way godinaysaa god cusub oo kii hore aanan ahayn. Inna waaye, anna, kaanna, laakina, layta, lacalla. Xuruuftaasi waa xuruuf lix ah, waxaa la yidhahdaa alxuruuf annaasikha. Waxaa looga magacaabay mubtada iyo khabar ay dul galaan, xukunkii mubtadaha iyo khabarka ay lahaayeen ayay zuuliyeen oo xugun cusub ay la yimaadeen, oo mubtadana isim ay ka dhigteen oo waa la kordhigay, khabarkiina way goteen. Sita, alxuruuf almasdariya, xuruuf waxaa jirta ficilka markii gasha masdar lagu sameeyaa jirto oo lagu dhalaaliya la yidhaahdaa. Xuruuftaas marka xuruuf almasdariya ah, an iyo anna iyo ma iyo kay iyo lowa. Xuruuftan ficil mudaaric hadday galaan ama hadday xataa ficil kale ay galaan, masdar waxa la yidhahdaa lagu awilaa, masdar laga samayna. Tusaale, awalam yakfihim anna anzalna oo kale, anna anzalna, yakfihim waa ficil mudaaric, himtaani waa mafcuul, ficilka facilkiisa ah. Anna anzalna ficilka ah oo annada ay gashay ayaa lagu dhalaalinaya masdar. Marka maxaa waaye? Awalam yakfihim anna anzalna ay inzaaluna, saasuu noqon. Kaasaa marka waxaa la yidhahdaa alxuruuf almasdariya, an, anna, ma, kay, low. Sabca oo xuruuf uljar ka mid waxaa waaye xuruuf nidaa, xuruufta loo isticmaala yidhahdada yaa, a, ay, haya. Xuruuftan xuruufu nidaa la yidhahdaa, ayadana waa mabni. Thamaaniya, xuruuf aljawaab, xuruufta qof markuu wax ku weydiiyo loogu jawaabo. Nacam waa loogu jawaabaa, ajal waa loogu jawaabaa, balaa waa loogu jawaabaa, laa waa loogu jawaabaa. Marka xuruuftaas xuruuf aljawaab la yidhahda, ayadana waa mabni. Xarfaha alistifhaam, laba xarfo istifhaam loo isticmaalo. Labadaas xaraf marka waxay kala yihiin alhamzatu iyo hal, hamzada a la yidhaahdo. 10, xuruufu shard, xuruufta shardi loo isticmaalo oo shardi faa'iideysa, in oo kale waa in taqum aqum, hadaad istaagta anin waa istaagaya. Shardiga waa qiyaamkaada wuxuu ku xiran yahay qofkan istaagiisii. Id maa xuruufu shardi waaye. Low xuruufu shardi waa, laakiin ayada waxba ma jismiso, ficil intay gasho ma jismiso, laakiin adawaatu shardigay ku jirtaa. 10kaas marka iyagana waxay ka mid yihiin xuruufta oo maxay aday ka mid yihiin. Xuruufna ayada dhammaanteed waaba la bineeyaa oo maba la kala saaran yidhahdo qaar xuruufta qaar ka mid ahoo la bineeya waa la dhihi maayo kuwaan. Alxuruuf kullahaa mabniya waay, laakiin asmaa'da qaarna waa mabni, qaarna waa mucrab. Afcaasha qaarna waa mabni, qaarna waa mucrab. Asmaa'da asal waxaa waa in la icraabo, afcaashana waxaa asal waa in la bineeyo. Laakiin qaacidada waa khilaafeen oo asmaadii asalkood in la icraabo waxaa dhacday in la helay asmaada qaar la bineeyo. Waa qaybahan soo marnay waay oo toddobada ahaa. Afcaasha asalkeeda in la bineeyo ahayd, laakiin qaaraa mucrab noqdo ficil mudaaric la yidhaahdo. Waa markuu ka nabadgalo laba nuun, nuunu niswa iyo nuunu tawkiid. Amaa xuruufta soo maaha, ayada dhammaanteed waxaa waaye waa Wada mabni waaye. Xuruuftiyaa marka lagu bariyo: xuruuf aljar, xuruuf alcadfi, xuruuf alnasbi, xuruuf aljasmi, alxuruuf alnaasikha, alxuruuf almasdariya, xuruuf alnidaa, xuruuf aljawaab. Oo qofka markuu wax ku weydiiyo, nacam waa u jawaab, ajal waa u jawaab, balaan waa u jawaabi kartaa, laa waa u jawaabi kartaa oo nafyi ah. Xuruuf xarfa alistifhaam, xuruuf sharti. Saas. Marka waa fasalkan oo lasoo khulaaseeyey, hal safa lagu soo ururiyey, saddex qaybood oo muhiimana ka hadlayo, oo ah almabniyu min alasmaa iyo almabniyu min alafcaal iyo alxuruuf, oo iyada dhammaanteed oo mabni ah. Marka casharkan insha Allah mulakhaskan si fiican u akhriya, fahma insha Allah. Waxa waaye waa wax badan ayaad ka fahmi doontaan.